Xaaladda Laascaanood oo cabsi badan ay ka jirto iyo huwanta oo galay goobo aysan filayn. Xogtii ugu dambeysay dhufaysyadii huwanka ee duleedka Laascaanood oo ay burburiyeen iyo cabsi ay ka qabaan in lagu duqeeyo ciidamada qaranka oo madaafiicda goobta rakibtay iyo xogtii ugu dambeysay saraakiil aad u tababaran oo gaartay furmaha Oog. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Howlgalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ayaa bilaabanaya, waxaana taasi ay maalmihii u dambeeyey soo dedejinaysay in hubkii saraakiishii ugu tirada badnaa la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba geesta saraakiishaas waxay keentay in magaalada ammaankeeda si xoogan loo adkeeyo oo ciidamada qaranku ay adkeeyaan bannaanka magaalada Laascaanood oo aan dhaqdhaqaaq loo ogolaan argixisada. Haddaba argixisada gudaha Laascaanood xogta laga helayo ayaa muujinaysa in cabsi walwal xoogan magaalada gudaheeda uu ku jiro, taasoo argixisadu ay cabsanayso. Argixisada ayaa kala firdhantay iyagoo dhinacyo u kala cararaya, waxaana taasi xoogeysatay in argixisadu cabsi xoogan ay dareento. Ciidamada qaranka ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgalka burburinta Laascaanood. Taas beddelkeed argixisada waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee furmaha ugu bixi lahaayeen. Dhammaan dhufaysyadii ay ku lahaayeen Dhabansaar ilaa iyo sidaas oo kale dhulka ku teedsan Tuulo Samakaab inta aan la gaarin ayay argixisada la sheegay inay ka dejisay dhufaysyadii halkaas ay ka samaysteen. Dhammaan fariisimahoodii dhufaysyada waa ay isaga baxeen aagaas. Sidaas oo kale gudaha Laascaanood xubnihii ugu badnaa ee argixisada ee horjoogayaasha u ahaa ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameynaya, iskuna dayaya inay qaarkood u baxaan dhanka Garowe, kuwo kalena diyaarado si gaar ay u jaartaan ay kaga baxaan magaalada Laascaanood. Dhowaan waxaa fakatay sir badan oo ah inaysan ka hortegi karin howlgalka ku foorara magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed waxa kaliya awoodaan ay tahay in magaaladaas lagu jijibiyo, argagixisadana ay cabsi badan taasi ka qabaan. Dhammaan ciidamada qaranku waxay ka taagan yihiin dhinac walba. Ciidanka qaranka ayaa mar kaliya doonaya in dukum daakum ay ka dhigaan magaalada Laascaanood, taasoo ah qorshaha Madaxweyne Biixi u dedejiyo howlgalka. Madaxweynuhu ayaa amray inay ciidamada qaranku qaadaan howlgal aan mar dambe loogu aabayeelin argixisada, howlgalkaas oo noqon kara kan ugu saameynta badan. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay haystaan xog dhammaystiran oo ah qaadista howlgalka, diyaargarowga iyo sareysiinta ciidanka. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo saraakiila ayuu madaxweynuhu kusoo guray furmaha. Ciidanka ugu badan ee hadda furinta ku sugan waxay joogaan Oog, halkaas waxaa jooga saraakiisha ugu khibradda badan ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Argagixisada walwalka waxa uu keena waxay tahay inay aagaas ka arkeen ciidamo tirabeel ah oo qaranka, kuwaasoo doonaya inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dukumdaakum ka dhigaan. Ciidanka ayaa hadda rakibtay madaafiicda goobta, diyaarado dagaal ayay Somaliland sidaas oo kale gacanta ku haysaa, kuwaas oo laga yaabo inay qayb ka noqdaan howlgal burburinta argagixisada ee Laascaanood. Howlgalkani waa mid sifeen ah la doonayo in magaaladaas loogu saaro argagixisada jid iyo jahadiidka diidan inay magaaladaas isaga baxdo muddada dheer. Ciidanka qaranka ayaa la socda xogtii ugu dambeysay. Dhinacyada ciidanka qaranku waxay diyaarinayaan sidii ay howlgalkaas u bixin lahaayeen, ugu dambeyn u baabi'in lahaayeen, argagixisadana ugu saari lahaayeen magaalada. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyey in magaalada Laascaanood aanay xilligan walwal badan ka haysan, maadaama argagixisada cabsi ay qabto darteed furmaha ay ugu baxayso, taasoo ah guul usoo hoyatay ciidanka. Ciidamada qaranku waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada argagixisada, sidaas waxaa yiri sargaalka ciidanka ugu sareeya Jenaraal Nuux Taani. Taani ayaa carabaabay inay argagixisadu isaga baxayso furmaha cabsi ay ka qabto diyaargarowga ciidanka iyo howlgalka xoogan. Waxa uu dhinaca kale carabaabay inay ciidamada qaranku baabi'in doonaan dhammaan furmaha sare ee ciidankaas si loo baabi'iyo argagixisadaas. Dhammaan furmaha sarsare ee ciidanka waa laga saari doonaa oo waxaa la baabi'in doonaa argagixisadaas, ayuu yidhi taliyaha ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Sareegaas Nuux Taani. Master Taani ayaa carabaabay in ciidanku howlgalkooda xooggan ee hadda la qorsheynayo uu yahay midkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood loogu bixin lahaa, lagana yaabo in magaaladaas dambe aanay argagixiso ka dhaqaaqin. Taliyaha ayaa sheegay in qorshooyinka la dejiyey ay qayb ka tahay go'doomin lagu sameeyo argagixisada, taasoo keentay in furmaha qaar ay ka baxaan.
Markii aan u sameynay qorshaha go'doominta, waa taas midda keentay inay furmuhu isaga baxaan ayagoo raadinaya goobo ay gabaad ka dhigtaan, ayuu yidhi Sareegaas Nuux Taani. Xaqiiqdii waxay heli jireen saad, waxay heli jireen hub iyo rasaas, intaasba waynu ka kala jarnay oo ma jirto Laascaanood iyo Buuhoodle isu gudbaysa, Qorilugud iyo Buuhoodle isu gudbaysa, amaba Garowe Laascaanood oo isku gudbaya. Waxay taasi keentay in falsafadeenna ciidan ay shaqayso, sidaas waxaa yidhi Taliya Nuux Taani. Taliya Nuux Taani ayaa aaminsan in gabagabaynta howlgalka Laascaanood uu qaadan doono muddo kooban, muddadaas oo lagu baabi'in doono argagixisadana loogu saari doono dhammaan furmaha sarsare ee ciidankana loogu bixi doono. Dhammaan ciidamada qaranku waxay la socdaan howlgalkan uu yahay qorshahooda in laga saaro argagixisada, ugu dambeyna loogu bixiyo furmaha. Ciidanka qaranka ayaa doonaya in furmaha Laascaanood la dejiyo ciidamo kaloo hor leh, kuwaas oo howlgalka iyana ka qaybgeli doona. Goob walba oo argagixisada isaga baxdo, ciidanku way u ruuqaansanayaan si ay halkaas u tagaan, waxaana soo dhaweynaya shacabka qaar ee halkaas ku haray, kuwaas oo sheegaya in dhibaato badan ay ku qabeen argagixisada, kuna mahadsan yihiin ciidamada qaranku ay soo gaareen. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan waqti cayiman u qabtay ciidanka oo uu sheegay in la doonayo in magaalada Laascaanood loogu saaro argagixisada. Laascaanood waxay kusoo laaban doontaa gacanta ciidanka, waxaana ciidamada qaranka iyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland dib u qabsan doonaan magaalo sanad ka caaganeed dowladnimo, magaalo laga ambixiyey calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo magaalo dhiig badan ee argagixisada ay ku daadisay. Ciidamada qaranka ayaa ciribtiri doona magacii sumcad dilkii lagu sameeyey magaaladaas, ayagoo doonaya in calanka Jamhuuriyadda Barakeysan mar kale laga taago Laascaanood, sidaas oo kalena ay ciidamada qaranka ay gaaf wareegay sidaas oo kale gaafmeer ku sameeyaan howlgalkooda xooggan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaas laguma simi doono, waxaa la diyaarin doonaa qorshaha dagaal ee argagixisada la isaga difaaci doono. Shacabka ayaa dib u dejin Somaliland ay u sameyn doontaa. Argagixisada dhexdooda waxaa haysta walwal xooggan, waxay ka walaacsan yihiin sida ciidanka qaranku ay ugu hareereysan yihiin magaalada Laascaanood, oo qorshaha ciidanka qaranka ayaa ah in magaaladaas laga saaro argagixisada, ugu dambeynna magaalada dib loogu qabto oo ay ciidamada qaranku qaadaan howlgallo kala duwan, ugu dambeynna magaaladaas loogu soo celiyo calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, shacabkana dib u dejin loogu sameeyo. Shacabku waxay barakac ku yihiin magaalooyin kala duwan. Magaaladu waa mid haawanaysa oo keliya horjoogayaasha argagixisada oo firdhiyo uu ku jiro ayaa magaaladaas guryo waaweyn ka samaystay muddadaas. Guryihii shacabka laga barakiciyay ayay qaarkood xoog ku haystaan, taasoo ah waxaan damiirka iyo dadnimada aysan aqbalayn. Daawade, iyadoo dhinacaas ay jirto, argagixisadu ma awoodo inay dhaqdhaqaaqyo sameyso. Habeenkii magaalada waa mugdi, cabsi la qabo darteed, maalinkiina ma jiro ciidamo isku gudbaa oo waxay isla fafadhiyaan keliya goobihii kolkii hore baraha koontarool uu ahaa, rugahooduna waa kuwo ciidanku ay la socdaan. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee araahda inoogu reeb. Nabadgelyo.